Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rema Soomaali. Haddaana cusubtiin, please qalbiina soo dhawaada. Haddaa hor noola joogtiin, waa mahadsantihiin. Waxaa kaa codsanayna subscribe, like, comment, share, waxba inaan naga iloobin. Yaa maanta waxaan jeclaystay skin carekeyga inaan idinla wadaago, maadaama asxaabta badanna soo codsatay. Maanta Ilaahay iga soo qaaday, ma fahanteen? Marka waxaa idinla isla socod wanaagsan. I hope inaa ka heshiin, insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda.
Waxaa kule kafeegan dhowr jeer ay ku aragtay, aniga waa isticmaalaa. Kafey sokor sokor camal waaye. Hadaarta wejiga waa ku daynaysaa, 5 minute kadib waa ka dhaqaysaa, daarteedna wejiga waa ku rugaysaa, because carcaruu leeyahay, caradaas soo wejiga u nadiifiso. Soo marka hadda isla socod wanaagsan. Xoqaya see wasaqa dhan xoquu ma ahaan, waa ku masaajeynaysaa micnaha.
Maalin daa-ina ma sameeyo, isbuuc hal mar sameeyaa, maadaama hadda asxaabteedana soo codsadeen, saas la ajligeeda idinku soo gelinaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin.
Inaba caadi maaha.
5 minute aa wejigan kusoo masaajiyay. Hadda waa dhaqayaa. Wax kale ku dhaqaayo, biyo caadi oo qabow waa ku dhaqaaya. Waxaa isticmaalaya khusahaas, ujeediin, khusahaas ha isticmaalaya. Isagana wax badan kuma deynayo wejiga inuu zaaid iiga qallo ma rabo. 5 minute bes aa ku deynaya. Waa qasanaya, biyo qabow waa ku qasaya, because soo wejiga markasto biyaha qabow ama barafka wejiga da-da oo la dagaalamaa. Soo marka ujeedin, dhowr jeeraa qastay, afkiisa saasa u duuduubay soo iiga leegsan. Qusahan waxaa ku dhahay da waaye, hooyaday Soomaali kasoo dhiibtay, wax badan uu ahaa, waa kala qaybiyey. Laba bacaa iisoo hartay, labada bacna waxaa kasoo dhaxay haafkaasa kasoo haray. Soo marka wiilkayga waa kana. Intaas ma ka badinaya, because waxaa rabaa 5 minute bes inaa wejigayga ku daayo. Cilaan cilaan camal waa kusahayna, saxda cagaarka ahay ma ahan, saas waaye. Anigana drag inaa ka dhiga maro, bibiyaa ka dhigaya. Soo marka intee ujeedin, biyo caadi waaye, soo majeedino. Soo marka isagana wejigaa ku masaajeynaya.
Soomaalida u marsanaysa
Iska buuxinayaan. 5 minutes.
After 5 minutes kusoo noqonaya. Inta wejiga iga qalalayo, abaaya markasta iga soo codsato, commentiga igu soo reebto. Abaaya maanta umusha galaysay ee shoppinga isticmaalaysay ee waxay dhahday micnaha iisoo kala dhigdhig. Soo marka shopping waxay ka wadaa malina shaambooyinka madaxa uu isticmaalayay hataa ku tusinaya. Marka isla socod wanaagsan, maadaama dhowr video commentigiisa kusoo reebtay, maanta Ilaahay kasoo qaaday. Soo marka isla socod wanaagsan. Okay, midda koowaad, tan waa shaambo. Waa taqaanaa sida caadiga ahayd shaambada maxaa ku dhaqanaysa, waa ujeedin, aadna ugu fiican tahay. Timaha ma daadiso kale, dadka isku wada mid maaha. Maxaa dhigtay soo taagan tahay? Dadka isku wada mid ma ahan, laakiin aniga weliga igama daadin, markastana iyada isticmaalaa. Soo marka tan waa shaambadi. Waxaa ku dhahay before the tinta markaa dhaqanaysa, caadi ahaan shaambo ahaan ugu dhaqanaysaa. Tan waxaan ku dhahay aaba iyada magaceed. Okay, intay ku qoran tahay. Markaa madaxa dhaqdid, waxaa weyse gel ahaan oo isticmaalaysaa ama cream ahaan. Madaxa markaa dhaqdid, 5 minute aad ta marinaysaa, dooshka baa qubayska maka bixaysid, 5 minute aa ku haynaysaa gacmaha mashalada saas, because waxay kaa caawinaysaa timahaaga inuu isku dhegdhegin ama oo isku kaduudan camal. Dada waxaa jira timaha markay dhaqaan timahooda isgalgala, sida aniga oo kale. Dadkaas maxaa dadka lokinka oo timaha leh, timaha saas u wareegsan. Marka tan wuxuu kaa saacidaya timahaaga inuu isgelgelin. Markaa shaambada ku dhaqdo, shaambada aa ka bixisid, kanaa marinaysaa, 5 minute aa ku masaajeynaysaa.
Kadibna biyo caadiya ku raacsiinaysaa, kadibna saliidaasaa u isticmaalaysaa. Saliidiisa waa kaas. So marka I hope inaa i fahantay. Hadda hadalka kuu boobsiina dee iga raali noqon, fahanti. So marka video inuu igu dheeraada nacaya. Tan waa shaambadii, tan waa doobi shaambo af Soomaali dhahnaa oo malena doobi shaambo. Ha, yes, doobi shaambo waa iidan iyo saliideeda. Shaambo markaa ku dhaqdo, tanaa haddana marsanaysaa, aa ku masaajeynaysaa. Kadibna shaambo dambe uma dhameynaysid, biyo caadiga ku raacsiinaysaa say timahaaga dabiici ay kugu ahaadaan iyo isku gelgelin. So marka markaa timahaaga qalajisadna, saliidaasa ka daba isticmaalaysaa. So marka waxaa ka helaysaa DM-ka, Rossmannka, meel walba oo shopping lagu gado. Teeda kalena ha iloobin, tan oo saliid ahna way jirtaa, ma fahantay? So marka iska fiiri, iska akhri marka maxay ahayd aad soo gadinaysid. So marka I hope in ay okay. Waa ujeedin huruudka ee borbor inuu soo noqday. Huruud yaan dhihina, adi ii sheeg qosadii. So marka hadda waa soo dhaqaya. Ma soo dhaqday shugmaankaaga? Midda kale, aniga ma ihi dadka saabuunta wejiga ku dhaqda. Saabuun wejiga kuma dhaqda, waxaa isticmaalaa maaskada. Maaskagaas wuu iga dhamaaday. So marka markasta waxaa isdhaha doono, laakiin waqti ma hayo. Laakiin badi ani waxaa ahay biyo kuleel lama isticmaali. Biyaha kuleel faraha marka alaabta ku dhaqayso madow ka dhigaabo. So marka wejiga wuu kaa bahdilaya. Haddaa wejiga dhaqanaysa, biyo qabow ku dhaq. Biyo qabow wuxuu kaa saacidaya laablaabka wejiga yeesho. So marka saas sameeya. Waa kaas, xariir cad waayaa ku dhahay, xariir cad. Hadda isbuuc wax ma isticmaalayay. Okay, dad waxaa jiro sanka meelahaas oo saliid ka saaran. So marka mashiinkana waa isticmaalaa, wejiga waa soo nadiif garay, waa soo clean garay, waa ujeedin. Sankeyga waxaa waye dadka saliidda leh iyo meelahan. So marka mashiinkana waa isticmaalaya, afkaasuu leeyahay. Afkaa doontaa ku xiri kartaa, laakiin aan afkaana jeclahay. Ramzaan lambarka u dheereysan kartaa. So marka sankaaga wixii saliid saarnaa waa gaduudanaysaa, laakiin waa inaa u adkeysataa. Saasoo ugu dhagaya, ujeedaa sanka saasoo usoo
jiidaya.
Waa ujeedin sankeyga soo u guduutay, soo eeg iska yaraa. Waxaasaa iga soo baxeen, inay ujeedin in kale ma aqaano. Soo marka bes uma baahni. Kadibna waxaa ka dul isticmaalaya, maadaama hadda ay wejiga aa u isticmaalay laba mask, saliidaas way iyadana sakeeda iga sii dhamaanaysaa.
Qofka rabana makeup uu isticmaali karaa saliidan, laakiin ani marka wejiga dhaqdo kale aa u isticmaalaa. Aniga wejigayga u nadiifsadaa.
So anyway, asxaabteeda, markaas wejigayga saasa usoo sameeyay. Waa kana, waxaan ku dhahay wejigayga saasa u hagaajiyey. Dadka waa kala duwan yihiin, qof walbo. Dad waxaa jira fiman zaid leh, laakiin ana wejigayga wax fin ama wax waa hore garaafo badan oo lahaan jiray, garaafooyinkan iyaga iska baabi'een, inkastoo hadda cabaar in yar in yar iiga muuqdaan, laakiin dadka ma ihi, alxamdulilah, wejiga fimanka zaidka ku leh. I hope, waxaa rajeynaya videoga inaa ka heshid, waxaa rajeynaya inaad sii share gareysid, insha Allah. Aniga intaas dhiirgelina ii tahay. Intaas waa idinkaga maxadeela. Waxaa idin leeyahay isma dhaafno. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgel dhammaantiina. Bye bye, asxaabteeda.